Way ku qaataan. Wax kale Puntland kama bariiskaasay ka dhacsadaan, dadkaana waxbay ku hayaan. Maanta waa laga tashtay, dispute areada waa laga baxay. Deegaanada Warsangeli inaad nin loo tudha, aniga nin loo boqo ma ihi. Deegaanadeeda waan tegayaa. Maantana deegaankayga dowladdu way joogtaa. Wiilka Warsangeliya horgalka ee iska hor keenana madaxa 27 xabasha inaa lagaga dhufanaya. No niikaniyo nina loo niikin maayo. Ka niikinaya iyo ka bahalkeenaya, ka TikTok ka niikinaya iyo ka bahalka waa inaad intaba waan u tegaynaa, xabad baan madaxa kaga dhufanayna. Annagu dee annagoo intan ka yar iyo annagoo intan ka weyn baan weligayba deegaankayga naguma talin. Iska daa nin naga hooseeye ee shalay dee Imaaraat u talinayey, Talyaani u talinayey, inaadan annaga nooma talin karo, noomana baalkeyn karo. Maantana caddaan u talinayo, annaga dhulkayga nooma talin karo. Nin lasoo gumaystay baa gumaysiga yaqaan, laakiin nin aanu gumaysiga ma yaqaan. Aw gacan naba dambe muudga gala abtiga caliya.
Ma nabadoon khadkaa kaa xunay, sii daa, waa kugu daraya daqiiqada dhima, sii daa.
Ha, marka aniyahow in maada reyaalo waxa weeyaan qoladiina Maxamuud Salamaana ha isla sii bixinina. Annagu de deegaankayga niman ka tegi waayey oo ma garanaysaa oo tegi waayey ma nihin. Qaylada iyo buuqana hala joojiyo. Qoladan waxaan arkayay qolo kaliya oo isku dhadhajinaya oo haddeer kaa Muscab ugu horay. Muscabow, in adeerow, annaga ha isku dayin inaan raali gelisid. Ceeb waxa inaad haddana dardaaran, haddana kusii dardaaraya, haddana ku sheeg labadiina haddeer qolka saaran baa Majeerteen baa idin sheegaa. Ha isku dayinina inaad magaca Warsangeli noogu neekisaan. Hadda soo maqli maysaan, soo qolka ma saarnidin, ha noo neekinina annaga. Warsangeli Puntland bay ka mid. Haddaan inaga maqlo, wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne wakaas kor baa idin geenaya labadiinaba. Haddaan dhulkiina aamina, deegaankiina aamina, dispute dhulkiina iyo deegaankiina aamina. Maxaad noogu neekinaysaan annaga oo ololka neekinaysan? Majeerteen damba neekinaya ma jiraan. Maxamuud Saleymaan baa tihiin, maamulka Puntland baa leedihin, Puntlandtiinu hayna deeqdo. May maqlaysaan? Soo ma maqlaysaan caawa? Haddii aad mar dambe niika aan iga maqlo, sida aad runta caawa runta idiin sheegay inagu soo celinayaan, niika dambe inagama maqli karo. Iyo idinkoo Warsangeli waa Puntland iyo Warsangeli waa sida tan iyo deegaanadaana iyo dhulka iyagaana waxa weeye waqooyi bari State of Somalia wey. Nina kaga baryi may, nina sharci ka marin. Isimadayadii oo taagan oo baalkiisan baa halkaa wax ku darsaday. Mid ma idiin sheegnaa, adeer gacariye, dhulkiina iyo deegaankiina ka warrama. Ta kale ee ninka aan ma hal daqiiqa miyaan leeyahay mise waa iska baxaa?
Ma daqiiqada waad leedahay oo kugu daraya daqiiqada.
Haye. Marka inaad erow Jabuutiow, cilada kaloo jirtaan waxay tahay kuwo badan baa jiro inaad noo nikiya oo Majeerteen laftigooda ah oo inaad oo aanu khaati Ilaahay ka joogno oo 90-ka qolalka noogu nikinaya oo qol kasta noo saaran oo deegaankayay ka hadlaya oo dhaqdhaqdayada ka hadlaya. Inaad kuwaan ayaa naga qabsanaya, annaga kuwa yaga nikinayna waa qabsanaynaaye. Bal kuwiina qolalka 90-ka saaran ee efta ugu horeyso, ee kuwan hadda labadan qolka saaran ee Iiraad iyo Muscab ugu horeeyaan ee caawdhan ii niikinaya aan qalbada inaad jabinayay, yaa kuwa naga kaxaysanaya? Annaga kuwa yaga waa soo qabsanaynaa. Gaari intaan ku soo qabsanno baanu soo hilanayna. Weli guddoomiyaha baarlamaanka weliba ugu horeeya. Annaga waa soo hilanayna kuwayaga. Kuwayagu qabsoomin bay leeyihiin oo guryaha iyaga inoo fadhiyaan oo TikTok ma yimaadaan, laakiin kuwiinu 90-ka TikTok bay dareerayaan oo qaylinayaan. Haddeer markaan ka baxay iga daba niikinayaan, reerkayga u niikinaya, iyagaad moodina anigu aan leeyahay. Oo kuwa lambar 5, xafaayad lambar 5 ee 7 u xidhan tahay oo deegaankooda aan warkahayn ba hadda ii niikinaya markaan codka ka baxo. Kuwa kale naga qabsada ninka la baakiyo. Annagu kuwayaga waa ka adagnahay, runtaana waa noo sheegtay, laakiin kuwiina ayaa runta u sheegaya oo naga qabanaya. Bal inaad dardaarankaa taasiir dardaarankaa bal hartina waa joogaa. Haddeer marka codka siisid bal adigu waxa ka dhaca niika iyo iga ballaari sidaa bal inaad.
Waayahay.
Areedhe BH ii dhiibniyo meesha inaad xigmad ma taale. Waxa weeye caruur caruur yar yar baa isugu keenteen meesha.
Suga space u kaadi space u kaadi Ku dhiibaya.
Ah, bar meeshii caruur baa isugu timid niyo meesha de goloon rag waaweyn baa ahayd.
Cayda inaga daa cayda inaad
Magacay maana qabiilaha la caynaya niyo muud gala xafaayad iyo bilaa laga sheekeynaya. Maxaa adigu qof shakhsi haddii wax laga sheego qabiilaha la caynaya, qof haddii caruur baa tahay ceeb maa.
Maya. Inaad
Muud gal inaade maanta iraado iraado baan ku hayay hadalka ma aanu jirin dadka ee caadiska muud gal, muud gal.
War bal horta niyo Aniga inaadan horta i dhegeyso inaadeer adaa afkaaga xor oo ah ciddaad caynaysid waa lagu jawaabaya. Dadku meesha waa wada saaran yihiin haddaa cid caydid annagu cidna kaa celin mayno. Marka waa ku saarayaa, ku soco daqiiqadahaaga.
Hay, saar may inaadeer meesha anugu ni horta dadkan waa dad yar yar dhalinyaro ah. Xilligii waxa waaye aan qur-aanka habeenkii la subcin jiray, qul uuxiya birabbi lfalaqi halkaasi tabaarak iyo qasami allahu qowla qur-aanka barta, tafsiirka barta oo iskool aada oo sida kabaha dacaska ay qabtaa sida loo samaysan lahaa barta oo sida wax loo qoro barta, afar carabiga sida loo qoro barta, waxa Soomaali fiican qora, war Ingiriiska barta. Adduunka hadda Ingiriis weeye. How are you doing haddii lagu yidhaahdo ma ka jawaabi kartid. Caawa oo dhan qabiil iyo belo. Annagu Puntland baan nahay, Majeerteen ma naqaan, Warsangeli ma naqaan, Dhulbaanta ma naqaan. Qofkii Puntlandnimada aaminsan waa laandheere. Qofkii Puntlandnimada ka tagaa isagaa yaqaan, biyo dhanaan buu cabayaa, badduu gelayaa.
Waxaa ka sheekaynaysaa anagu reer hebel, Maxamuud Saleebaan, balaayo, waxaas wax jira ma. Dadkan dadku 1998 bay Puntland samaysteen. Dadkii Puntland samaystay hal reer baa isimadoodu waxay yidhahdeen anagu Puntland waa ka baxnay. Is on the record, YouTube-ka haddaa gelis. Dadka intooda kale waa iska dhinaca, waa iska moogtaa, iska qaylinayaan. Isimada gobolka Nugaal, isimada gobolka Bari, isimada gobolka Sanaag, isimada gobolka meel intay soo istaagan yidhahdeen anagu Puntland waa ka baxnay. Halkaa reer baa la hayaa, iyaga waa la ogyahay. De waaba le waa madaxweynaha buu ogolba. Dadka intiisa kale, dhalinyarada qaylinaysa, waxaa wax ka fiican baa jira. Dalka horumar baa ka socda. Gobolka Mudug laamiyadii baa la geeyey, gobolka Sanaag laamiyadii baa la geeyey. Axmed Food Cadde ma la socotaan miyaa beejkiisa horumarka Puntland? Maanta wuxuu tegey gudoomiyihii baarlamaanka, wuxuu tegey ninkii wasiirkii caafimaadka ugu awooda badnaa Puntland, Qoorjeel. Howlaha ka socda dalka. Marka ilmaha yarkaa qabiilka ku xafiifay inaar qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Qabiilka idinku duuduubta. Anugu hadda Majeerteen baa, Majeerteenka intaa qaadataan, haddaa rabtaan madaxa saarta, haddaa rabtaan dhulka dhiga. Annagu qabiil ma naqaan. Puntland, the Republic of Puntland wax la yidhahdaa la yaqaana. Dalkan horumar baa ka socda. Haddaad leedahay dowladdu anu dhulkayga wax kama qaban, waa fahmi karnaa. Noo sheeg, ma isbitaalkii baa korontadii ka gooday, ma biyaan jirin, ma abaaraa jira, waxbaa laga qabanaya. Laakiin anigu reer hebel baana, anigu Ilaahay baa kaa dhigay reer hebel, cidna kuguma haysato, annagu kaama bedeli karno. Annagana Ilaahay baa reer hebelkaa naga dhigay, waxba kama qaban kartid. Waxaasina macna male, waxaas waa iska Ilaahay qadartiisa. Ilaahay qadartiisa marka annaga faraha noo gelinine, waxa dalka laga qabanaya ka hadla, ama wado ama biyo ama ciidan. 4500 oo ciidana gobolka Sanaag laga tababaraa oo dalka amnigiisa la sugayo. Hadda buurahaasa loo socdaa Calmadow. Kuwo kaloo 5000 dagaal ka soo galay gobolka Calmiskaad. Laba laba wiiloo walaalaaba u dhintay. Puntland oo laguma keenin ciyaal qaylinaya, rag baa dhiigga u huray, xabaalaha loo dhigay. Waxa 10,000 oo wiil baa ku maqan. Ka xishooda dadka. Dadku waxay u dhimanayaan inay halkan ka caytantaan waa edeb darro. Rag baa u dhintay dalka, idinkuna waa caytamaysaan caawa dhan. Anigu reer hebel baanahay. Walaala, reer hebelkaa tahay, hayso, Ilaahay baa kaa dhigay, waxba lagama qaban karo. Kaas kale waa reer hebel, waa Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan dadka Ilaahay baa ka dhigay, dhib ma jiro. Iyo Maxamuud Saleebaan lama dilo. Maxamuud Saleebaan inta Puntland ka dishay qabiil laga dilay hartiya ma jiro, ilaa xilliga Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda. Hadda doorashooyinkii Puntland ka dhacay, dagaalkii Booso ka dhacay, 3000 oo wiil baa uga maqan Puntland. Macna male waxaas. Dadka wixii dhintana waa la aasaa, wixii kalena horaa loo soconaya. Hadda marka siyaasad aan ka sheekayno, mucaaradkii iyo Xasan oo Xamar ku shiraya, dastuurkii oo la soo celinayo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo Xamar tegaya. Ilmaa ciyaalada tan qabiilka ku waashay oo naga daaya qabiilka oo aan siyaasad ka hadalno. Caawa dhan hadda reeraha iyaga caydaan, wallahi macna male. Maxaa yeelay nagama bedeli kartaan waxaan nahay. Idinka haddaa idin caynana macna male, laydinkama bedeli karo waxaad tihiin. Marka carruurow ha la isdishiyo, carruuraha la ha isdishiyaan. Dalkaana waa Puntland. Ninkii isinkiisu soo fadhiisto dalkiisa calan kale ka taaga, deegaankiisa ciidanka Puntland ka saara, de Puntland maaha ninkaas. Ninkii deegaankiisa ciidamada Puntland joogaan, isinkiisu ogol yahay, odayaashiisu ogol yihiin, inaad cayda iska daaya. Caydu waa caliyo moogta, rag waxba ma tarto moogta. Wiil yaroo askari oo ma garanaysaa Garowe tegey oo la rabo in ciidanka Puntland dib loogu celiyo, macno badan male. Puntland awooddeeda hadda wasiirada arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo maxay usoo raaci waayaan ciidamada Garowe iyo Boosoo imaan waaya? Ma imaan karaan. Qof xil meel kale ka haya ma imaan karo Puntland. Laakiin qof askari oo la khalday, dee dhiiggiisa in la daajo macno badan samayn mayso. Marka siyaasadaha fiicnaan lahayd BHO inaan geysid. Anigu caawa hadda halkaa shafka garacdo, Majeerteen baa ahaa iraahdo, wax laga bedeli karana mana macnana. Dadku waa kugu qoslayaan. Majeerteen maxaa ka dhacade? Waa qabiil Soomaaliyeed halkaas degan. Caawa dhan qayri, annagu Warsangeli baana, annagu Dhulbahantaana, maxaa macnaa samaynaysaa? De waxaa macna male. Marka aan ka hadalno horumarka dalka. Qofka waxa ka maqan oo dowladda uga maqan ha sheego, laakiin reer hebel baana caawa dhan waa ku ognahay. Walaal, reer hebel Allah kuu barakeeyo.
Thank you, abwaane. Thank you, inaade.
Wallahi irada waa shaqay hadash waa qodobaysan.
Warwaaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. BHO, bal igu xir 5 daqiiqo igu xir balan inaad ka sidii.
Way way Waaya, ii kaadsi, wiilkaa Warsangeli baan siinayaa. Aad baa u mahadsan tahay, abwaan. Ii kaadi, space baan siinayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Wax yar ma igu celisid? In yar baa iga raacday sidaa laakiin.
Maya, wax yar, wax yar, anaa jooga, iska daa Saalaxo.
Sii dahay.
Aniga horta dee taariikhdu iyadun bay soo celisaa. Wax badan baan ka hadalnay, wax badan baan dadka u sheegnay, wax badan baan la jiifiyada bannaan baa meesha ku badan, meesha nidaam kama jiro. Warhoy is ogaada, dee reer ballaaran oo taariikh le baa tihiin oo gobolka Sanaag degan. Wixii deg deg isku bedeli maayaan, duqsi loo xiiri maayo moogta. Laakiin waxaa mahadinayaa inamadii meesha ka hadlayay Jabuuti iyo oo dee in badan nin baa wuxuu yidhi waxaan ogatay baa tulkay ooda soo jabi.
Waxba hadda qaracankan dambe iyo wixii 27-ka sano go-a lagu hayay oo aan intaa ka digaynay baa haddeer dee go'i ka baxay. Marka calacalana laguma dedi karo. Waraabayaal dhurwaayaa loo tegay baa layidhi. Markaasaa layidhi, "Dhurwaayo, odagaagi mee?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa kaa uuska madaxa kula jira." Waa iraadkaasoo miran iyo danigaa hadda meesha jooga iyo waxa weeye meesha wixii odayga ka ahaa. Meesha nidaam kama jirin, nintayaad waxba lama wada dhisan. Dad baa iskaga takrifalaya wixiina dee xilligoodii bay gaareen, intay qarqarxeen bay meel walba maal noqotay. Kuma faraxsani oo dee dadku waa ehel. Meeshana dee halkaas sintaas bari hartiga degani dee door walba ha lagu lahaadee, dee nidaam la leeyahay oo dadku leeyahay baa meesha ka jiray, laakiin nidaam waqtigiisii la fududeeyey oo lagu takrifalay oo baabaa buu noqday. Haddii nidaam kale uu soo kordhayna waa alxamdulilah. Dadku kaliya waxaa loo baahan yahay inay fahmaan war kolle dunida ugu maho taariikhda lama dudo, dadku iska kiisii. War inaa fahantaan Warsangeliyow, annagaa Warsangeli u dhalanay oo mandaqada kasoo jeedna, inaa fahantaan dabaysha la socotaan. War meesha tan dee xilligeedii way gaadhay, 27-kaa sano nidaam kama jirin. Aribow aa dhaqaaqday, aa booday, hebel baa soo galay, mashaariic baa la wadaa, waxaasaa lagu sheekayn jiray. Puntland marka hal mahmaah oo kale baan rabaa inaan ku dhufto oo wax jir sheeke la yidhaahdo saddexdii maanlaawe miyay ahayd mise afartii maanlaawe oo barnaamij isku haystay baa ninkii sagaarada watay bay la mid yihiin, magaciisa sheegi maaye, oo doonaya inuu wax ku helo. Aribow aa la baxay, aa la soo noqday, aa la soo dhoweeyey, nidaam baa ka jira, Puntlandnimada hala difaaco. Warniyo waxaas way fashilmeen. Waa mahadsan yihiin dadka halkaas ku noolaa 27-ka sano. Kuwa dhimanayo uu sheegayena si saxa bay ku dhinteen. Hadda wadamadan aan joogno askar 1940-kii ku dhimatay baa jirta Soomaaliya oo harti leh oo cid Warsangeli leh oo Dhulbahante leh oo Majeerteen leh oo cid walba leh. Markii systemkaa la joogana dalka waa la difaacayaa, laakiin mid qira in maamulka lagu fashilmay, in Puntland ay tahay nidaam faashil ah, in lagu tagrifalay, inaan maanta ciidana u baahnayn oo dee hartigu uu og yahay mar walba meesha bahasha daadku meeshuu ka soo gelaya, haddana ay moosayaan dadka kan iyo dalka kan. Waqooyi bari dilinta dhexda ay barta haween ilaa Laasqor ay ka bilaabatay ilaa Etoobiya waa dowlad la dhaho Waqooyi Bari. Waxba qaracanka iyo iraado aan muddo wada doodaynayo waxa kan markii Waqooyi Bari la abaabulayay waxyaalihii aanu dadka ku kicin jirnay baa haddeer bannaanka yaalla. War meesha tan iyo waa maqaaxi, maqaaxina dee qofku nadaamunbuu ku galaa. Inay saaka maqaaxi tahay dee nin waliba waa u jeedaa. Hadda ka hor baan oday reer Garowe ahaa oo ka gabiyi jiroo gabyaa ah Laasacaanood baan waxaa arkay maalintii dambe isagoo garoonka ka digaya Garowe. Markaasaa bala ku ciyaadhay sabtaa maqaaxidii ninkii lahaa dib ugu noqday. Iyaga hadda waxaan kula talinaa ruuxaasi 27-ka sano burburay nidaam ka samaysta. Hadda waxaan ku faraxsanahay majoritigoodii inay xaqa fahansan yihiin. Xoogaa tiimkii Mulaaxo iyo tiimkii Dani unbaa meesha hadda iswaalwaalaya iyo tiim efta la yidhaahdee. Waxaas waxa ma gooyaan dadka kanna waxa weeyaan waa dad ballaaran oo taariikh leh. Gobolkan hadda sawirkiisa lala ordayo oo qofku markuu seexanayo reer barigan ahi sawiraan badan oo Warsangeligu wuxuu gashtaa barkimada hoosteeda. War ma baxeen, ma joogaan, ma dhaqaaqeen, belo nafta igu cel, waxaas ka baxa. Nidaamka kan waa laydinla soo shaqeeya, dhisoo hagaajiya. Dadka kanna dantooda idin weydiin maayaan, ma idin weydiin. Keliya annaga waxaan rabnay wixii bulshada aan u sheegi jirnay ee saxda ahaa inay bannaanka yaalaan, intaas annaga nagu filan. Laakiin cay Warsangeli iyo xagtima aanan geyni waxaas annaga that's not our business, shaqadayada ma aha waxaas. Marka runta kusoo dhawaada, waxba yaan la qaraarin. Xoogaa time waa soo shaahdeen hadda kadibna waxa weeye dadku dee horun buu u soconaya. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum. Biyo si gaar aan ku salaaminaade.
Waayahay. Beljigaar waanan maanta oo dhan qaadan. Maxamedow, soo dhawow. Soo dhawow.
Codka iska hagaaji, codka kaa cunaya.
Codka, madaxweyne.
Hadda caadi ma soo weli?
Waa weli, waxa waa weli sidii wey. Mudgalo ka soo bax, ha mudgalo kor Ha.
Ku celi.
War shaashada u garaac suldaanka, shaashada u garaaca.
Maya wallahi maya horta wallahi Caawa horta caawa ciyaar ciyaar kuma hordaseegin. Caawa aan haddaan iska seexanayaa, waan isii salaamayaa.
Yaab
Dee waxaana
Salaam.
Waxaana waxaa weeye de mar kasta.
So hadal hadda inuu codkiisu sax yahay fiirinayo. Shaashadda u garaaca, shaashadda garaaca, please.
Ha. Shaashada Garaaca.
Shaashadda garaaca. Oo maxaan ku dhahdaa koob labiga Taabta oo maxaan ku dhahdaa share dhaha.
Thank you inaad Nulan, thank you. Hadda caadi, hadda caadi ma yahay qolku?
Caadi, ha, hadda caadi.
Ha, codka caadi ma Ha, soo dhawow bal.
caadi.
Hadda waa caadi, hadda waa caadi.
Jaro.
Horta dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilaa caawa madasha waan joogay oo de markaan arkay baasho inay marba meel u dhacaysaan waan isgaabiyey oo waxaan is dhahayay de baasha sida loo kursiga loogu kala fadhiyo ha loo wada hadlo. Wana horta qoladan reer Puntland aniga duuliso waan fahmi lahay. Anigu waxaan Puntland leeyahay waxaan ogaa iyadoo markii 98kii la sameeyey dhowr sano kadib ba intuu Cabdilaahi Yuusuf halkaas 2 sano Mudug fadhiyo oo mucaarad noqday, markii dambena wixii Harti iyo maxaan ku rahday dadkii Puntland samaysay ku heshiiyeen uu isagu jebiyey oo maxaan ku rahday afgembi ku qabsaday. Meel dambe oo maxaan ku rahday Harti intuu isugu soo laabtay oo dowlad dambe iyo wax Puntland la wada leeyahay lagu dhisayna ma jirto. Horta dadku waa inay taa ogaadaan. Dadkan anugu ma garan, dadku ma shalay bay dhasheen, ma waxaysan la socon waaqica runtaa, ma waxaysan aqoon sida wax loo dhistay iyo sidii wixii lagu heshiiyey baysan ogeyn. Dowladdii Puntland la odhan jiray ee Harti ku heshiiyey horta Cabdilaahi Yuusuf afgembi ku qabsaday, sidiibuuna ay maxaan ku dhahay Puntland ku ahayd. Markii dambena waxay qorteen dastuur ay toddoba nin oo ilmaadeera oo isku jifa ah intay qoreen, waa ay maxaan ku dhahdaa dastuur Puntland ahaa la jira oo toddoba nin oo ilmaadeera ay qorteen. Waana sababta keentay ina ayaga uusan sharcigu qaban, dadka kale ee deegaanka ku noolna sharcigu qabto. Qof kasta oo deegaanka yimaado oon maxaan ku jifada ahayn sharcigaa qabta, laakiin ayaga sharcigu ma qabto because adeeradood baa u samaysay, ayagaa u samaystay. Waxaan dadkii Puntland intii ka hadhay bay u Marka horta Puntland la sheegay halkaasi ku baabaada. Dadkan maanta horumarka ka sheekeynayana dee horumarka shalay baa looga baahnaa. Markii maxaan ku dhahdaa Puntland la ogolaa, maxaan ku dhahdaa wixii afgembiga lagu dhisay la joogay ayaa la ogolaa. Horumarka maanta 2025 lala ordayo baa loo baahnaa. Maanta dee wax maxaan ku dhahdaa masayr ina barida dhulka lala dhaco, de waxaas islaantii idinka islaantii ayadina ma tumbaraaci karee. Waxa masayrka masayr bay naga tahay, inagama aha daldhis, inagama aha maxaan ku dhahdaayey maalintii lagu wareejiyey gobolka Sanaag haddii la yidhaahdo meelaha ugu soo waxsaarka badan bay ahayd ee Puntland. Maalintii lagu wareejiyey wixii Puntland la odhan jiray, dekedaas way shaqaynaysay, maxaan ku dhahdaa maraakiib baa ku xidhnayd. Maantana siday tahay waynu ognahay. Macal boolal baa lasoo furtay. Boolasheeda qaar waxaa la ii sheegay inaa macal Xaafuun la geeyey, oo qaar waxaa la ii sheegay maxaa mashiinadeeda in lagu dhisay meesha la yidhaahdo dekedan cusube Garaacda iyo qaar lagu dhisay ayaa warka igu soo gaadhay. Marka waxaa shalay la qaban waaya maanta ina masayr loola ordo wana waxba ma soo kordhinayso. Dadkan iyo deegaanku waa Puntland, waxaa weeye wax la yidhahdo Waqooyi Bari State. Maxaan ku dhahdaa, ani waxaan aaminsanahay wiilka Dhahar jooga iyo wiilka Buuhoodle oo u dambaysa jooga inay isu xaquuq yihiin, inay isku si cadaalad u heleen, inay maxaan ku dhahdaa aysan ahayn waxaan wax laba nin oo ilmaadeen intay qol ku soo xidheen ay maxaan ku dhahdaa dastuur qoreen. Dastuurka iyadoo la qorayo oo Dir iyo Daarood qorayaan baa wiilasha nimanka Warsangelineynta yimaadeen, wixii ay xaq u lahaayeen ku darsadeen oo ay wax ka qoreen. Waa dastuur maxaan ku dhahdaa Dir iyo Daaroodba way qoreen run ahaantii. Majeerteenka maxaa qaylinaya? Puntland qaar baa xildhibaan ka Waqooyi Bari wax la yidhaha xildhibaana ka xaquuq ku leh. Marka Majeerteenka idinka laftiinu isdejiya oo niman Siwaaqroon iyo Gahayro iyo idinka kuraas baad ka haysaan oo xildhibaanaad ku leeyihin dowladdan. Marka dowladda dhinaciina ka duuliya macaal. Waxana waxa shakhsi leeyahay, wax maxaan ku dhahdaa qaran baa lagu sheegi karaa run ahaantii. Meel ay ka muuqdaan jifa aan Soomaaliyeed oo aan ka dhex muuqan ma jirto. Dir iyo Daaroodba iyo Hawiyaba wax iyo Madhibaan cid aan ka dhex muuqan ma jirto. Marka waxaasaa la odhan karaa cadaalad baa lagu qaybiyey, cadaalad baana lagu dhisay. Marka barida na qoladan maxaan leenahay, inan walaalkeena baridaad ruxaysaan hala yaree barya ruxan. Waad u jeedaan wiilasha Warsangeli ee deegaamada gaarka u leh qaabka inay la hadleen waad u jeedaan. Sharcigan Puntland aad u samaysateen, waxaan Bakland tan aad u samaysateen Daaroodka kaliya dadka meesha ku nool, dee walaal waa laynigu fahmay. Jeebka gashta idinkaa ina anfaco. Midda kale, ninkii halka ka degaya Xaaji waan jeclaa inaan la hadlo. Habeen dhaweyd sharad baan la geli rabay, wuu carara. Habeenkii uu ninka la yidhaahdo Jimcaale joogay Laas Caanood maalintuu joogay, waxaan ku uri sharad ila gal, wuu cara elbu soo qora.
Thank you, Matana.
Caawa halkankaada wuxuu ku dhaaranay habeenkii kitaab gacanta ku marayay inuu dili doono, hubka uu ka qaadi doono, isagaa ku dhaaranaya oo Jimcaale ah oo ah ninka la leeyahay ii sheeg Xaaji ugu qornayd iminka meesha ka degay. Caawana saasuu hadlay: bowe sharciga waan u naxariisanay, bowe sharcigu dee waa wuxuu qabtaa wiilasha kale ee wiil maxaan ku dhahaa Majeedheena ma qabto.
Ka daa, ka daa.
War waa la iska dabageynaya niyo, qalbada la isjebinaya.
Ruuxu rabaa dhahay Maxamed Darwiish.
Qalbada walaal, qalbada la isjebinaya. Ina maxaan ku dhahdaa dadka marba meel lagu imka kan Muxsina su-aalihii la weydiiyo ka jawaabi kari waayo, haddana wuxuu doonaya ilaa caawa inuu yahay saad rabtaan uma hadlayey. Marka inaad.